Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Marka hore waa idin salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Go'aamada halkan ka soo baxay iyo guddida muddada u fadhiday iyo hawsha ay ka soo saareen, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tacabka ay geliyeen. Dhowr habeen lama seexan, shirarkaasaa loo fadhiyo, shirdacoodiyaa soconayey. Nimankaasi go'aankaa ay maanta gaadheen waa loo diray, waana soo go'aamiyeen, waana ku mahadsan yihin. Waxaan soo qaadanayaa anigu hadalka had iyo jeeraale waxaan jeclay inaan mucdiisa ku daadego. Kaah cidda dhibsanaysa in ay noqoto xisbi, waxbaa la dhaxlay. Waddani waxaa la siiyey madaxweynaha iyo in lala soo saaro. Kaahna si aanay meel kale ugu biirin oo aanay fikradaheenna iyo midnimadeenna u jebinin oo aanay meel kaloo aynaan diyaar u ahayn ugu dhaqaaqin, madaxweynahana ay noola dhisaan, iyagana ururnimadooda in lasoo saaraa loo la siiyey. Haddaa ka didaysaan iyo haddaa oggolaanaysaanba, ninka loo dhisayo xisbigiisii, dowladdiisii loo dhisayo, ee madaxweynenimadiisii loo dhisayo, ee halkaa la keenayo, ururnimada aanu u oggolaanay si ay u dhacdo Kaah in ay noo u fuliso hawshaa, ninka diidani isagaa khaldan. Nin baanu u danaynayaa inay isbeddel dhaco dooni maayo, oo in arrin dhaqaaqo dooni maayo, inay hawshaas socotona dooni maayo. Hawshaa waxaa loo eegay Habar Jeclo midnimadeenu inaanay kala tegin, ina Biixina inuu waddanka ka tagaa loogu talagalay. Ninka ina Cabdiraxmaan Cira yimaadana waa loogu talagalay, ina Xaashi inuu ku noqdo xisbina waa loogu talagalay. Xisbiga UCID buu noqonayaa, muxuu ku yeelayaa? Halkii UCID buu gelayaa. Warma ninka UCID noqonaya adigoo xaakimkii haystaad ka didaysaa oo ka ordaysaa? War dadka waxaan jirin ha ugu sheekaynin, caqligooda ha caayine. Xisbi iyo dowlad baa laydinla dhisayaae, ka daaya meelaha mudmudkiiyo khaladku ku jira, ka daaya. Anigu midhkaasaan odhan lahaa.